Qodobka afaraad wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah dhankay rabta ha ahaata, inay qanaac darro ka jirto, aysan isku macnaha wada sheekeysanaynin, aysan iska jaahil bixinaynin, amaba maxaa la yirahdaa, nadaafad darro inay jirto labada qof qof ka mida oo qofka kaleetana uu ka cabsanayo inuu yiraahdo meeshaana wax ka jiraan ha.
Ka cabsanayo. Inuu sheega. Horta taas aniga waxaan u arkaa reer Nairobi inayba qabanba taas. Taasa ka mid midda la rabo inay reer Nairobi meel laga saaro waa midaas waay. Hadda gabadha su-aasha ay weydiinaysa waaye.
Sax.
Marka umaa dhanka nadaafad darrada, horta nadaafadda waxay dhahaan mogtahay, annadaafatu nisfu liimaan, waa iimaanka hafkeeda la mogtahay.
Sax.
Nadaafadana haddaad si fiirisid, nadaafadda yaa ilaaliyo? Waa dumarka.
Sax.
Ninka hadduu guriga joogo, ninka waxba warka maayo, gurigaas hadduu ka maqan yahay, ka shaqeynaa, meelaha ordaayo. Qofka la rabo inuu ilaaliyo nadaafadda gurigu ilaaliyo waa gabadhi.
Nadaafadda marka laba noogu kala qaad. Midda guriga ah oo gabadha mas-uuliyaddeeda saaran tahay, midda jirka ah ee labada qofba laga rabo.
Iyo midda jirka. Okay, marka midda horta hore nadaafadda guriga waan garanay.
Sax.
Gabdhaha ayaa la rabaa inay ilaaliyaan nadaafadda.
Sax.
Markay imaato dhanka nadaafadda jirkana, oo dee qof walba u xil saarantay inuu ilaaliyo nadaafadda qof kale.
Sax.
Waxaa laga yaabaa, kasoo qaad ninkii, waxaa laga yaabaa gabadhii inay nadaafadii jirka maaragtay dhinac markii la dhaho ayna isku hagaajiyeen, marka walba ay la soo seexanayso gabadhii wax kale si kale u dareemaya. Gurigii waxaa laga yaabaa inay si saa kusii ahaan waayo, jacaylku yaraanaya.
Jacaylku wuu yaraanayaa. Waa sax.
Mar walba wuxuu leeyahay gabadhii sidan waaye, reerkii sidan waaye. Marka jacaylka hadduu yaraadana meeshii waxaa laga yaabaa burbura imaanaya.
Burbura imaanaya. Sax.
Su-aasha kale maxay labaad?
Macnaha ninka dhankiisana nadaafad darrada way ka imaan kartaa. Waayo gabdho badanoo waxaa arkay ka cabanaya ragga qaba, aada uga cabanaya.
Nimanka kacban Weliba dhanka waxaan u malaynayaa ee ka cabanaa dhanka dharka u badanta.
Ha, maya, dhanka dharka ama afka ama dhan walba ha ahaato nadaafadda.
Marka see
Maxaa xal u noqon karaa is leedaha?
maxaa
Waayo waxaas waxay keenaysaa labada qof kala fogaansho iyo jaceylkooda inuu yaraado.
horta gabar oo naaga qabtid oo maaragtay ku dul qaadanayso ninkii nadaafadiisa oo weliba dhanka jirka, afka ha ahaato, meel kasta ha ahaato, oo ku dul qaadanayso, horta waxaan arkaa inay naag adag tahay. Laakiin dadka badanaa, naagaha badanaa kuma dul qaadanayaan. Waxay ku leeyihiin badanaana waxaa laga yaabaa inay aamusaan, ayna ku sheegi karin, kuma sheegi karaan.
Sax. Way cabsanayaan, ha, umaba sheegayaan.
Marka dee maalin waxaa laga yaabaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inay dhahdo ani sidan kuma dulqaadan kari, kuma jiri kari sidan, nuu kala mari.
Sax.
Laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan in la isku sheego, in la isku sheega wanaagsan, la wada sheekaysto, la wada laho maxaa jiro walaalay, maxaa iga tabanaysaa, sidan waay, sidan sidan, walaalo iska bedel, in la isweydiiyaa fiican.
In la wada sheekaystaa qodobkaa lagu xalin karaa.
Badanaa gabdhaha ayaa wixii dee ugu badana way aamusaan.
Sax.
Ninkii waxaa laga yaabaa inuu qabo, laakiinse
Uu sheeganayo.
haa, marka dumarka kolleyba dumarkaan taa saaraynaa.
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay maalka. Labadan qof inay dhaqaalihii dhankooda culeys uu ka imaado. Mathalan ninka asagoo dhaqaale yar gabadha inay xamili weyso, ay u dulqaadan weyso, ama asagoo dhaqaale yaradii ay ugu dulqaadanayso inuu damac kala sameeyo, uu gabdho kala damco, amaba dhaqaalihii wuu hayaa wayna og tahay laakiin ma bixinayo, uu gacan adag yahay.
Haddana dhib kale damac kale gacan adeeg.
Okay.
Horta laba waaye.
Sax.
Mid dhaqaalo ma haayo, dhaqaal yari bay ku nacday.
Sax.
Horta hore dhaqaalaha markii lagu sheegayo wax oo ma aragtay waa wax oo berri imaanaya, maanta imaanaya, berrina way dhamaanayaan.
Haa, waa tilka layaam.
Dhaqaalaha liskuma naco, soo garan. Qofkii aan maanta ka tagtay dhaqaala dartiis ooga tagtay, berri waxaa laga yaabaa inuu taajir noqdo, naag kale guursado.
Sax.
Adiga shalayta dhaqaale xumo uga tagtay, soo ma garan. Ani waxaan ogahay dhaqaala yarida in la isku dulqaato, waa la isku dulqaataa. Dad baa u dhabar jabo, weliba magaalada jooga aan garana, dad qaar aan garana oo u dulqaataan oo u dhabar jabaan.
Sax.
Kadib Ilaahay baa dhaqaalo, Ilaahay baa u furayo irsaaqada u furayo.
Irsaaqa. Maasha Allah.
Laakiin labada beri hadday gabdhaha badana moogta dulqaadka maya, dulqaadka ku yaryihiin gabdhaha.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inuu dulqaadan weydo, idhahda niyo aniga waxaan dhar ma haysti, aniga shopping ma aadi, waxaan ku soo gata ma haysti, alaabtii baa sidan eh, adina wax ma haysid. Asagana maalin walba ku dhow walaalay macaanay, lacag la'aan baa haysa, waxaan baan haynin. Hadduu Alla idmo waan kuu gadaayaa, laakiin ii dulqaad uu leeyahay.
Sax.
Ayada dulqaadkii ma lahaanaysa marka.
Okay, iyadoo dul qaadanayso hadday damac kale ku aragto.
Marka tan kalena jirtana waxaa waaye ayadoo dulqaadanayso hadday damac imaato, naag kale uu damco mise qof kale uu keeno, taa horta way darantaani dhinaca dhankeyga.
Sax.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaleeto ku weydiinayaa labada qof nolosha ay ka dhexeyso waxyaabo badanoo waxaa jiraan macnaha carqalada ku keena. Waxaa kamid a ragoo kaleeto marka horeeto inay gabdhaha kusoo xerogeliyaan, aniga weligeyni kulama guursana, naa kulama guursanayo.
Beenta.
Ha, gabdhihina inta badan ay jecel yihiin ragga yidhaahdo kulama guursanayo, laakiin ninku markuu yidhaahdo waa kula guursanaya, ee mucaaradayaan, kasoo horjeysanaya.
Sax. Kolleyba aniga waxaan u arkaa horta hore, marka hore horta been in laisku sheego ma fiicno. Nimankana soomaha waxaa fiican mar walba waxay jecel yihiin beenta inay sheegaan. Dumarkana waa waxa dhegta loogu shubaya beenta, ayaga waaye, ayaga dhib keenayaan. Hadday mar ayaga waaye dumarka, ninku inuu been sheego horta hore ayagaa ku keena.
Sax. Waayo hadduu yidhaahdo waa kula guursanaya, ma aqbalaysaa isla?
Ma inaa aqbashid maba ahbo, inaa kasii socotaa fiican, inaa aqbashid ma aha. Laakiinse waxaa fiican mar walbaba inuu runta isku sheego. Dumarka, nimanka way damac badan yihiin. Soomada garan, hadduu lacag leeyahay, hadduu lacag leeyahay isku mid waa. Qoftii waxaa laga yaabaa maanta inuu ku dhaho abaayo kulama guursanaayo. Gabadha inuu jecel yahaa laga yaabaa dhegta ugu shuban. Gabadha dumarkana waa ogta iska jilicsan yihiin oo hadalkay raaceen. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa runtiis waaye, lama guursanayo berri.
Laakiin wuuna keenayaa Berri.
Berrina dalquu soo siiyo. Berrina dalquu soo siiyo. Yaa dhibka wata marka meesha?
Hadda asagaa beenta soo sheegay, soo ma?
Asagaa beenta sheegay. Inaad been dhegeystiin maa marka.
Okay, marka adiga qaladka dumarkaa saaraysa.
Ha, Qaladka dumarka waa haba dhegeysaninba ragga.
Ninka ku dhaho kulama guursanayo waa beelow.
Waa beenlow, waa asagaa kula guursan rabo.
Okay. Waxaa xitaa ku keenaysa gabadhu inuu ninkan dhaqaalo yeesho. Waxyaabaha ay ku diidaan waxaa kamid a beri naagu kula guursanaya isleedahay, oo macnaha ninkan wax dhaqaalaa jeebkiisa aysa soo gelin.
Kuwan kaale keen soo soca.
Soo socay wade, leannahu waxay aaminsan tahay haddii ninkan uu lacag yeesho inuu naag kala guursanayo, laakiin waxay moogtahay hadduu nin naag damco asagoon waxba haysan xitaa inuu guursanayo.
Dee waxyaala waxaa jirta horta in la isdhameeyo waa laga fiican yahay. Soomada garan. Dumarkana waxaa fiican ninkii inay dhaqaalihii meel u dhigo, inuu qof lagu baxsadaa la rabaa berri. Dumarkana laba waa, midna waxa waaye dhaqaalaha way ku kaydinaysaa, midna way ku dhamayn. Kaala soo soco mid ku dheh, 90-ka ku dhamayna. Marka waa laga fiican yahay. Laakiin dumarka berri kamaal haddaa shiidid, ninku uu lacag laan noqdo mise shaqadii uu laga casilo, gabadhii buu ku baxsanaya, ila meel baa wax u dhigi jirtay oo u aruurin jirtay. Waxay ka fikiraysay mustaqbalka carruurteeda berri. Laakiin qofta kale qof ka fikiraysa maa mustaqbalkeeda carruurta berri, ayada keliya iska fikiraysa.
Danteeday fiirisaa.
Danteeda fiirinaysaa, soo soc, soo soc, soo soc, soo soc, laakiin ilmahan maxaa u dambeyn doono?
Waa muhiim.
Waa muhiim, ila ilmaha boos ku jiro, ilmihii in la fiiriyo waa inaa adi iska isfiirsid maaha.
Marka waxaa leedahay macnaha ha fiirinina ninkan naagu kula guursanayo, fiiri ilmahaada Horumarkooda iyo mustaqbalkooda.
Ilmahaada. Ilmahaada ka fikir. Ilmahaada ka fikir, ninkaa ka fikirin wuxuu wato.
Okay, maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay inta badan isla furiinka waxyaabaha sababa waxaa kamid a labadan qof in, maxaa la yiraahdaa, ay laba qof oo yihiin social media. Hadda sida ka dhawaajinay, social media laba qof oo ku wada jira, wada isticmaala, haddana aan guriga mabaadi aysan u lahayn oo micnaha go'aamaad iyo waxyaabo lagu heshiiyey aysan jirin. Qof walba inuu teleefonkiisa gooni ugu mashquulo, fursad daro inay timaado.
Waa la kala mashquulsan. Haddii la horta la kala mashquulo, qof walbaba gees u galo. Gabadhii dadkii afalka hore waa isla sheekaysan jiray, waa la isku imaan jiray, waa la qosli jiray, social media ma jira. Ha social media booski soo gala. Hadduu booski soo galana, waxaan u malaynayaa qoyska maaragtay dhinaca jacaylkii baa yaraanayo. Jacaylkii isku qabi jiray awalka iskuma qabaayo. Markuu ninka soo galo, xagguu fadhiisanaya, social media ku jira, telefonku iska isticmaalaya, iska jira, gabadhii qolkeeda ku jirta. Hadhowdii marka la saxana uu gabadha u tago, xataa lama hadlaayo.
Telefonkiisu la sii
Telefonkiisu la sii jeesanaya. Marka problem baa ka taagan dhinaca social media. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbaba waqti hala siiyo, waqti social media hala siiyo, waqti kalena hala siiyo guriga farxadiis, oo dadka ha wada sheekaystaan, dhibka meelu ka jira hala ogaado. Markii la wada sheekeysanayo, qofkii la wada qoslayo, la wada sheekeysanayo, waxyaalo badanaa soo baxayo. Gabadhi waxaa laga yaabaa ayadoo wax aana ku sheegan karin oo ku dhihi jirin social media telefonka dhibkan u hayo iyo lama sheekaystid. Waxaa laga yaabaa maalintaa inay soo hadashay, dhahdo ma waqti maysiisid, telefonka mar walba ku mashquulsan tahay baa laga yaabaa.
Meeshaa dhibaato ka imaato.
Meeshaas dhibaato ka
Okay, qodobka ugu dambeeyo, adoo iga raali ah, waxaan wada ognahay aabayaasha Soomaaliyeed in markii ay gabadha ay qabaanne Ilmaha ay haystaan iyo gabadha isku haystaan, gabadha haddii calaf inta yimaado la kala tago, inay ilmihii meesha ku dayacaan, oo taana, maxaa la yirahdaa, ay kasoo baxday in ilmihii hooyada ay awoodi weyso inay biilna u raadiso, tarbiyana siiso, ee Tarbiyeyso.
Inayna korisana tarbiyada siiso.
Marka nimanka maxaa kula dardaarmaysaa? Maxayse kula tahay dhaqankooda? Soo lama dhihi karo raggu dumarka unbay rabaan, ilmo ma rabaan?
Horta Horta dhaqankaas dhaqan xun waaye, ani soo arko. Ilmihii adaa dhashay. Qofka ku dayacdana waa ilmaha hooyadood. Hooyadoodna dee ayada u dhabar jabarayso mar walba waxa dhan u qabanayso. Ilmihii berri ka maalin adaa soo raadsanaysa, soo ma garan? Marka ani kolley waxaan isdhihi lahaa inay wax laga bedelo. Ilmahaagi waaye waxaan adaa dhashay, aakhara waa lagu weydiinayaa. Ragga wax ka bedela, ragga dhibka dhan waaye.
Okay, maasha Allah. Waa ku mahadsantaa walaalkay fikradahaaga quruxda badan oo nala wadaagtay. Waxaana rajeynayaa in dad badan ay kaa faa'iidi doonaan. Waa ku mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaya channelkayga mar kaleeto. Waa mahadsantihiin adinkana asxaabteeda.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.